Shirka wadatashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Qaranka waxaa ka qayb galay 25 gabdhood oo waxbartay, kuwaasoo soo gudbiyey aragtiyahooda, caqabadaha jira iyo waxay u arkaan xalka waara ee lagu horumarin karo gabdhaha Soomaaliyeed, taasi oo ay ku biiriyeen dejinta siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed oo wadatashiyadeedu ay ka socdeen magaalada Muqdisho, iyadoo ay taageerayso hay-adda maalgelinta dadka Qaramada Midoobay ee UNFPA. Wasiirka Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Qaranka Xamse Siciid Xamse oo ka qayb galay gabagabada kulanka ayaa sheegay inay aada u yaryihiin fursadaha maanta ay haweenku ka haystaan hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuraasta la doorto iyo xilalka la magacaabo.
Marka this is a powerful, aan naftigeyga waa ku faraxsanaa maanta inaan la kulmo, sababta waddankan markaa fiirisid genderka oo gabdhahan sheegaya chance-ko aada u yiri. Marka naftigeyga ma nima sheegi kara maxay tahay, ma dhaqan xumaa maaragtay. Marka fursadaha waddankan haddaa fiirsataan genderka aad bay ugu yaryihiin. Marka 30% hadda gabdhihii waxay ku jiraan siyaasadda ay soo galeen. That is a good chance. Marka means chanceka waddankan waa jiraa, laakiin hal shay aniga codsanaya: wax kastaad u aragtaan qalad inaad ka hadli kartaan oo si toos ah, ininkoon dhaqanka ilaalinaya, ininkoo diinta ilaalinaya, inaad ka hadli kartaan oo wixii oo ininka aad dareemaysaan, sababta waddankan waa la wada leeyahay, ragga keliya ma laha, ragga iyo dumarka waa u dhexeeya waddankan.
Qaar ka mid a gabdhihii ka qayb galay wadatashiga siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ragga siyaasadda ku jira iyo odayaashu dhaqanku ay sabab u yihiin inaysan matalaad ku filan helin.
Horta caqabada ugu horeysa oo dhanka baarlamaanka gabdhaha waxay ka haysataa qabiilka, oo ay qabiilka ay guursanayaan iyo qabiilka ay ka dhalata labadaba inay ku dhex dhunsan yihiin. Arrintaasna aadaa looga hadlay run ahaantii. Yididiilada gabdhaha oo rajada kale kuraasta baarlamaanka aad u fiican tahay sanadkan, insha Allah.
Runtii waxay iiga dhigan tahay farxad ballaaran, maxaa yeelay horey umaysan dhicin, maxaa la dhahaa, in barnaamijyo noocyadan oo kaleete ay dadka naafada ka qayb qaataan. Taas waxay ku tusinaysaa in, maxaa la dhahaa, waqtigii hore wax weyn ay iska bedeleen oo takoorkii iyo, maxaa la dhahaa, kala soocii dadka lagu hayn jiray inay xoogo wacyiga ay fahmeen oo, maxaa la dhahaa, ay hadeertaan sii yaraanayaan. Ma dhihi karo waa la joojiyey, laakiin way sii yaraanayaan dabcan.
Shirkan intuu socday waxaan ka faa'iiday runtii waxyaabo badan aniga iga dahsoonaay, sida dhalinyarada inay awoodooda soo bandhigaan, inay si iskooda wax u qabsadaan, keliya inaysan aaminin in dowladda oo keliya wax loo shaqeeyo. Teeda kale, dad ayaa jiro u dhintay moraal ahaan. Qofka bini'aadanka waxqabadka keliya uu u baahan yahay waxay tahay in moralkiisa la dhiso. Ardaygan PhD uu wataa, master uu wataa, bachelor waa secondary ka qalin jebiyey, macno ma yeelanayso. Balse waxaa macnaha yeelanayo oo qofka nooleynayo inuu mental ahaan u nool yahay. Horta maxaan aaminsanahay, maxaanse qabsan karaa inuu isweydiiyo.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.